Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa channelkeyga ka cusubtidna, please subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshid. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa cabitaan lemonade. Sidaan u sameynaa ayaan idisnaa, daawasho wacan. Marka baaquligaas waxayaa ku jira blueberry, makiinada ayaan ku shubay hal baaquli oo blueberry ah. Kadibna waxayaan ku darayaa afar xabo oo lime oo waxaan usoo jaray sida slice oo kale ayaan ku dhex daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa sukar. Sukarta aan hadda aan ku daray waxa waaye ilaa 7 qaado oo kale ayaan ku daray. Marka hadhow marka aan sii qaso si fiican ayaan fiirin, haddaa sukar kale u baahan markaas ayaan waxyaabo kale aan rabo aan ku darsanaa. Kadib hadda waxayaan ku darayaa qalfo oo shiidan, hal qaado yar oo qalfo shiidan ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan ku darayaa biyo, hal bakeeri oo biyo aan ku shiiday cabitaanka. Marka insha Allah asxaabta, cabitaanka hadda waan sii shiidayaa insha Allah, sidaas la socda. Cabitaanka si fiican ayaan u shiidayaa, sida liinta iyo blueberry-ga si fiican ay u shiidmado. Marka sidaas darteed waqti ayaan siinaa cabitaanka si fiican aan ugu shiido, daqiiq ayaan ka dhigaya because liinta waqti ayuu qaadanaya inuu shiidmo. So insha Allah si fiican ayaan u shiidayaa asxaabta cabitaankan. I hope inaad ka heli doontiin, aad ayuu u fiican yahay. Blueberry-ga cudur badan ayuu ka ilaalinayaa, sida cholesterolka, dhiig karta iyo waxa ayuu ka ilaalinayaa jira qalbiga, jiraha oo qalbiga ah ayuu ka ilaalinayaa. Marka cabitaankan asxaabta oo blueberry-ga eh aad ayuu u fiican yahay. Marka insha Allah asxaabta, hadda waan soo shiiday. Marka hadda waan sii miirayaa sida waxyaabaha dhan aan qashinka aan ka soo saaro. Liinta marka aan ku shiiday, liinta qubkiisa ayaan ku shiiday. Marka saas ma lagu cabi karo, inaad si fiican aad u miirtid waayo waxyaabahaas dhan qashinka inaad ka saartid. Marka insha Allah asxaabta, adinkana hope inaad tijaabi doontiin cabitaankan blueberry-ga. Maqaarkaaga ayuu u fiican yahay, maqaarka zaaid ayuu ifinayaa blueberry-ga hadaa cabtid cabitaankiisi. Hadaa lafa xanuun qabtid, lafa xanuunka ayuu kaa ilaalinayaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, I hope inaad ka heli doontiin cabitaankan. Soo hadda waan sii miirayaa si fiican. Markaa miiro kadibna waan ii tusinaya sida kale aan u sameynayo. Marka wax yariis oo biyo ayaan ku raacsiinayaa makiinada, sida si fiican aan ugu nadiifiyo qubkaas dhan, maqaarkaas oo cabitaanka aan ka miiro dhan, because wax badan oo waxaa ku jira cabitaan eh. Marka cabitaanka si fiican ayaan ugu nadiifinayaa, si biyahaas ayaan ku raacsiinayaa si cabitaanka dhan si fiican ugu soo baxo meesha. Waa arkaysin asxaabta qashinka dhan sida aan ugu saaro, qashin badan ayaa kasoo baxa cabitaankaas dhan. Marka insha Allah iska hubi si fiican inaa u safeysid marka aad sameysatid cabitaankan. Marka cabitaankeena si fiican ayaa noo miiri, diyaar waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa biyo, 3 bakeeri oo biyo kale ayaan ku daraa because cabitaanka strong waaye, sidaas ma ku cabi kartid. Marka 3 bakeeri oo biyo qaboob kale ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan u qasaa. Markaan qaso kadibna waan iska hubinayaa hadaa sukar ku yar yahay. Hadaa sukar ku yaryahay, sukar ayaan ku darsanaa. Marka insha Allah adiga sukar qiyaaskaaga ku darsa, intaa adiga aad cabi kartid sukar intaas ayuu ku xiran yahay. Marka macaankii adiga jeceshid ayaa ku xiran inaa ku darsatid. Marka wax yar sukar ayaan ku daraa because sukarta wuu ku yar yahay. So insha Allah asxaabta, adinkana qiyaaskiina ku darsada sukarta. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, hadaa videogan ka heshay cabitaanka maanta sidaan u samaystay, please like saar videogan, sii share garee si walaalaha kale orkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidna kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso aad u heshid. Marka asxaabta, hadda cabitaankeeni diyaar waaye. Bakeeriga waxayaan ku ridayaa baraf. Cabitaankan waxayaa ku fiican yahay qaboob markuu yahay ina cabtid. Marka baraf ayaan ku dhex ridanaya bakeeriga aan ku shubaa cabitaanka. Haddaa adiga baraf rabin, talaajada ayaa iska gashan kartaa, markay qabowdo kadib ayaa cabi kartaa cabitaanka. Marka insha Allah asxaabta, waa arkaysin cabitaanka ayaan ku shubay bakeeriga. Kadibna hadda waxayaan ku dhex ridayaa cabitaanka dhexdeeda liin, liinta aan ku shiidi waayo sida slice-ka oo kale aan soo jarjaray. Liintaas ayaan ku ridaa asxaabta. Cabitaankan ilaa hal isbuuc ayaa talaajada kuugu jiri karaa, waa cabi kartaa, ma halaabayo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena diyaar waaye. I hope inaan ka heshay recipe-gan cabitaanka oo maanta aan soo dhexgeliyay.
Insha Allah hadaa ka heshay videogan, sii share gareysay walaalaha kale ee arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda channelka ku cusubtidna kusoo dhawaa. So asxaabteeda qaaliga, videogan cabitaanka maanta intaan ay ku egyahay. Until then, next video ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafa. As always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.